Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena subaxnimo. Saakay waa Axad, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 5-ta Oktoobar sanadka 2025. Waa barnaamijkii ugu horeeyey haddii aan laydmo barnaamijyada aynu maanta idiin soo gudbin doonno. Qodobada barnaamijka saakay aan idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid ah xaaladda Gaza waa sidee, iyadoo la hadal hayo in dagaalka Gaza uu joogsanayo. Maraykanka madaxweynahooda Donald Trump oo sheegay Israa'iil inay aqbashay qeybtii koowaad inay ciidamadeeda kala baxdo. Xamaas oo sheegtay warkaasu inaanu waxba ka jirin oo Israa'iil weli duqaymo culus iyo xasuuq ay ka geysanayso Gaza. Turkiga oo sheegay Netanyahu inaanu nabad doonayn. Haddaba tafaasiisha sheekooyinkaas oo wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin hayaa. Netanyahu oo isaguna wafdi u diri doona magaalada Qaahira si loo sii wado wadaxaajoodka. Dhammaan qodobadaas iyo wixii warar ee soo kordha oo ku saabsan xaaladda Gaza siday hadda tahay iyo hogaamiyihii wadahadallada u qaabilsanaa Xamaas, Khaliil Al Xaya, oo markii ugu horreysay soo muuqday video, iyadoo Israa'iil ay isku dayday inay ku khaarijiso dhowaan magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Wararkaas ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahinaynaa inta aan ku jirno. Wixii warar ee soo kordha asxaabay waan idinla wadaagi doonaa. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Waa subaxnimo Axada. Waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijka iyadoo eedeymo culus Israa'iil loo soo jeedinayo oo ku saabsan inaanay doonayn heshiiska Trump in la meel mariyo oo nabadi ka dhalato Gaza, ayaa madaxweynaha Maraykanka waxa uu saacado ka hor ka hadlay arrinka qorshihiisa nabadda halka uu marayo. Haddaba goordhow telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxauu yidhi Israa'iil waxay waafaqday wadahadallada ay kaga soo baxayaan ciidankeedii qeybta ugu horreysa deegaanada Gaza, waxaana uu sheegay in hirgelinta qorshihiisa uu hadda meel wanaagsan marayo, iyadoo la sheegay inay Xamaasna iyaduna waafaqayso qaabka iyo sida wadahadalladu u dhici doonaan ka bixitaanka ugu horeeya ciidanka Israa'iil sidii ay uga bixi lahaayeen meelo badan oo ka mid ah gudaha Gaza. Trump wuxuu leeyahay rajaan qabaa, hawsha labada dhinacba waa laysla wadaa. Israa'iil waxay ogolaatay mufaawadaadka wadahadallada, macnaha oo maaragtay ay kaga soo baxayso meesha ciidankeedu ku ekaanayaan inta heshiis rasmiga laga gaarayo halka ay sii joogayaan. Marka laftirkeeda waxay u baahan tahay in laga hadlo, macnaha ka bixidda oo qababac ah ma baxayso, laakiin waxaa leeyahay marka hore hadda wadahadalladii furmaya. Macnaha Israa'iil waxay ogolaatay inay wadahadallada ka qayb gasho, ciidankeedana soo bixiso. Laakiin fakarkaas Trump fakar ka duwan waxaa qabaa Turkiga. Turkiga waxay leeyihiin ninkaanu waa ninay inkaaro ku dhacday oo aan nabad rabin, iska daba wareegaas kursigiisa ku ilaashanaya. Dagaalka Gaza hadduu dhammaado waa tan ay maaragtay xaalku ku xumaanayo isagay leeyihiin. Haddaba Turkida ninkan way ku dhegan yihiin. Aan idintuso wararkii ugu dambeeyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, ninka la yidhaahdo Hakan Fidan, ayaa wuxuu leeyahay Netanyahu wuxuu carqaladaynayaa qorshaha nabadda, dagaalka in markaa la joojiyo ma ogola. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa waxa uu uga digay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu markaa carqaladeeyo qorshaha la doonayo in lagu soo gabagabeeyo dagaalka Gaza, waxaana uu sheegay habdhaqankiisu inuu yahay mid aan markaa wanaagsanayn. Turkidu waxay leeyihiin kanuu ma ogola nabad, waa uga digaynaa inuu wixii adduunyadu isku raacday oo dadkii oo dhan ay ogol yihiin oo Trump keenay oo maaragtay inuu haddana diido wax la aqbali karo maaha. Marka Turkidu weli ninkan faraa uga godan, waxay leeyihiin mid inkaaro qaba waay kan, isaga iyo Bin Khabiir iyo nimanka kanu niman nabad yeelaya ma aha. Marka Turkida iyagu marka yaa la qabaa arrinkaa? Waxaa iyaguna Xamaas ayaa war soo saartay goor dhoweyd. Waxay leedahay Xamaas, waxay tidhi xasuuqa ay gumaystaha ka wadaan waxay fadeexad ku tahay oo ay soo bandhigaysaa beenta Netanyahu.
Xarakada Muqaawamada Islaamiga ee Xamaas waxay leedahay Israa'iil weli waxay wadaa duqaymada iyo xasuuqii ay ka geysanaysay maalin walba marinka Gaza. Waxayna sheegeen inuu beenaale yahay ninkan la yidhaahdo Netanyahu, oo markaa isagoo sheegaya kooxdiisu inay howlgalladii soo yaraynayaan Gaza si fursad loo siiyo nabadda. Laakiin waxa kaas wax ka jira maleley, ninkan waa beenaale leey. Wuxuu u sheegayaa adduunka inuu qorshaha Trump uu ogol yahay oo markaa ciidamadiisu howlgallada ay yaraynayaan, laakiin waxaas wax ka jira ma la yidhaah. Duqayntii iyo xasuuqii sidii u wadaa. Marka adduunyada yaan la sirinay leeyihin, ninka kanu nin nabad raba ma ah. Marka Turkiga iyo Xamaas iyo kulli ninkan faray ku godayaan, waana sida muuqata oo la leeyahay ninkan isagu dani uguma jirto nabad, kursiga inuu sii joogaa dani ugu jirtaa, waxaa keliya uu ku joogi karana dagaalka inuu socdo. Haddii kursiga uu ka soo dego, dacwooyin fara badan iyo maxkamado ah oo haddaba uu ka baxsan lahaa isagoo ra-iisul wasaaraha ayaa lagu qabsanaya, mucaaradkana kursiga ka qaadanaya. Nimankii Smotrich iyo Ben Gvirna waxay ku hanjabayaan maalin walba waa ka baxaynaa dowladda. Marka ninkanu waa nin noocaasa leeyahay. Dhanka kale, 100,000 oo qof dad lagu qiyaasay oo Yuhuuda ayaa mudaaharaad samaynaya maanta. Haddaba aan idin tuso, in ka badan 100,000 oo Israa'iiliyiin ah ayaa mudaaharaad ka dhigaya magaalada Talaabiib. Haddaba waxaa la sheegay dadkanu inay markaa dalbanayaan in la joojiyo howlgalka militari ee Gaza ka socda si fursad loo siiyo in heshiiska la dhammaystiro, maxaabiistana si dhammaystiran ay u kala wareegsadaan Xamaas iyo Israa'iil. Dadkaa maanta mudaaharaadaya waxay leeyihin waa fursad fiican oo markaa aan la dayn karin, waa in dagaalkanna la ka joojiyaa. Laakiin Netanyahu waxbaa u cad. Marka xaalku marka halkaas ayuu marayaa. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa ninka wadahadallada u qaabilsan Xamaas oo dhowaan Israa'iil ay ku weerartay magaalada Dooxa dalka Qatar, qoladii meesha ku jirtay, raggii madax, ninkii madaxda u ahaa waxaa la yidhahdaa Khaliil Al-Xayya. Waxaana weli loo malaynayaa ninka hogaamiya Xamaas inuu yahay, inkastoo Xamaas hadda hogaamiyaheeda aanay dadku ogeyn, iyaga keliya og, laakiin habdhaqankiisa iyo wixiisa. Marka ninkaas inay dilaanay rabeen isaga raggii la jooga, laakiin Ilaahay baa badbaadiyey ninkii. Marka waxaa maalmahan oo dhan la hadalhayay ma dhaawacan yahay, sidee yahay, xaalkiisu waa sidee alagu hayay ninka la yidhaha Khaliil Al-Xayya. Laakiin hadda waxaa la leeyahay inuu caafimaad qabo 100%. Video uu soo duubay oo wixii uu dhacay uu kaga hadlayo ayay Xamaas soo bandhigtay. Haddaba marka aan idin tuso, wakaaladda wararka Anadolu waxay leedahay soo muuqashadii ugu horreysay ayuu soo muuqday ninka la yidhaha Khaliil Al-Xayya, kadib markii ay Israa'iil ku fashilantay iskuday dilka ninkaasi ay ku qaarijin lahayd magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Marka Khaliil Al-Xayya videogiisii ayaa lasoo bandhigay aroortii saakay inuu ninka kanu fiican yahay, wax mushkilada aanu qabin, xayi yahay. Marka arrinkaasuna markaa isaguna wararka cusub ayay ka mid yihiin. Qadar xayeysiisa kadib, magaalada Qaahira maxaa ka soconaya? Waataan idiin sheegay, Qaahira waxay qabanaysaa shir Falastiiniyiintu isugu yimaadaan. Waxaa sidoo kale halkaa tegi doonaa oo ku wajahan Witkoff iyo rag kaloo mas-uuliyiin Maraykana. Haddana ninka la leeyahay Netanyahu wuxuu leeyahay anna wafdiyaan u dirsanayaa halkaas. Haddaba Qaahira iyo maalmaha soo socda waxa ka dhici doona wixii laga qoraa noo soo socda xayeysiinta kadib.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park.
Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada
Kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo. Waa barnaamijkii ugu horeeyey maanta waaxada aan idiin soo gudbinayno barnaamijyada, haddii Allah awoodili ka raali noqdo. Waxaanu qeybtan dambe kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Magaalada Qaahira waxaa ka bilaabmi doona maalmaha soo socda kulamo looga arisanayo xaaladda Gaza. Masar iyadu gooni waxay u casuuntay Falastiiniyiinta inay kulankaa ka qayb qaataan. Waxay ku macnaysay dagaalka markuu joogsada kadib inay Falastiiniyiintu ku heshiiyaan nidaam ay markaa ka hirgashadaan halkaasi, dowladoodii adduunyada u ogolaatay halkaa looga dhiso. Arrinkaa maska Masaaridu markaa ayadaa wadata. Maraykanku iyaguna waxay wataan qorsho kale oo ay usoo direen Witkoff iyo rag kale sidii loo dhammaystiri lahaa waxa la yidhaahdo qorshaha Trump, xabad joojintii waqti in loo qabto, maxaabiistii waqti loo qabto, la kala wareejisto. Raggii hawshaa dhammaystiri lahaa, nin la yidhaahdo Witkoff oo madax u ah wadahadalada Bariga Dhexe ee Trump uqaabilsan, iyo nin la yidhaahdo Kushner oo ah wiilka uu sodoga u yahay, iyo raggaas ayaa iyaguna Qaahira ku wajahan. Haddana waxaa kusoo biiraya, sida Netanyahu uu leeyahay, wafdi ayaan aniguna halkaa u dirsanayaa. Wafdigaasu marka iyagu kulankan Falastiiniyiinta shaqo kuma laha, laakiin waxay la fadhiisan doonaan wafdiga Maraykanka. Waxaa laga wada xaajoon doonaa say Israa'iil uga bixi lahayd, xabad joojinta waqtigii lagu dhawaaqi lahaa, waxaasoo dhan ayaa iyagoo markaa lagala shaqaynaya. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, Netanyahu ayaa waxa uu yiri: waxaanu diraynaa wafdi, Masar xaggeeda ayaanu u diraynaa si ay halkaa uga sameeyaan wadahadallo oo loo sii wado maalmaha soo socda arrinta Gaza ku saabsan. Marka Netanyahu isaguna halkaasuu wafdigaasuu dirayaa. Marka Masar maalmaha soo socda waxaa ka dhici doona kulamo kala duwan oo arrinta Gaza ku saabsan iyo Falastiiniyiinta mustaqbalkooda. Barnaamijkaygii subaxnimo waa naga intaa. Fakar iyo aragti waxaa noo soo qortaan. Arrintan Trump uu wado ma arrin soconaysa idinla tahay mise wax socona maaha? Waa maqlaysaan, Turkiga wuxuu leeyahay kaaraa ku dhacday, nabadu ma rabo. Waa Xamaas way qaylinaysa, waxay leedahay beenuu adduunka u sheegaya, xasuuqii wadaa. Trumpna wuxuu leeyahay waa naga aqbalay, laakiin waa sugaynaa sidii loo hirgelin lahaa. Marka adinku maxay idinla tahay? Waxa kanu nabadani ma wax shaqaynaya, sii soconaya, mise ma sii soconayaan? Bal fakarkiina, aragtidiina noo soo qoraa, like gareeya oo share gareeya barnaamijkana. Intaan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.